Guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo maalinnimadii shalay laba degmo u kala jebiyey degmada Ibraahim Koodbuur. Guddidani waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aanka ay qaateen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, arrintaasina ay ugu hambalyeynayaan maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo xogyaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo ay sheegeen inay qaateen go'aan taariikhi ah oo loo baahnaa.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa maayarka caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo gartay degmadii Ibraahim Koodbuur baaxaddeeda iyo ballaadhkeeda markii ay qiimeeyeen in ay laba degmo u qaybiyaan. Waa baahi ay degmadu aada u qabtay, degmo iyo lababa way ka badnayd, laakiin maanta haddii ay garteen inay laba u qaybiyaan, haddaanu nahay guddidii horumarinta iyo dadweynihii degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu garannay inaanu aada iyo aada ugu mahad celinno.
Aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa golaha degaanka magaalada Hargeysa uu hogaaminayo maayer Cabdikariim Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada faraha badan ee khayrka badan ee maanta waddankan iyo u guntaday Hargeysa inay ka dhigaan Hargeysa la wada leeyahay oo qaaliya oo u shaqaynaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Talabaad, waxaan aad iyo aad mahad ugu soo jeedinayaa Siciid oo xogayaha oo ninka maseexdaha ee habeen iyo maalinba isaguna shaqaynaya. Guddigii ka soo shaqaysay arrintan ee hor keentay ee maanta u soo jeeday habeen iyo maalinna waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waa guddigii horumarinta Ibraahim Koodbuur.
Haddii aanay jiri lahayn muxuu ahay golaha deegaanka cusub iyo xogayaha soo iskaashaday, runtii wax badan inoomay suurto galeen. Ma haddaa waan la qabaa muxuu ahaye hore hawl muxuu ahaaye u taallay oo u muuqatay ayuunbay horta ku dhawaaqeen oo muxuu ahaaye qabteen. In baahida ummadda muxuu ahaye laga jawaabo oo la fuliya runtii waa arrin wanaagsan weeyaan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha fulinta Siciid, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo weliba si khaasa ugu mahadnaqaya xildhibaanadii laga soo doortay degmadan oo iyagu dhigay mooshinka ku daray oo maaragtay u soo jeedi tala soo jeedin ku lahaa in ajandaha lagu daro, oo xildhibaan Sikaawi iyo xildhibaan Siciid iyo ka mid ahaayeen Jamaal iyo Fidaar iyo raggii sida hagar la'aantaa uga shaqeeyey. Gaar baan u magacaabaya, aan ugu mahadnaqaya haddaanu nahay dadweynihii deganaa xaafadda Ibraahim Koodbuur.
Waa farxad weyn Somaliland, Hargeysa gaar ahaan, degmada Koodbuur gaar ahaan, in go'aankii maanta uu ka soo baxay golaha deegaanka eenu baryahanba filaynay. Wax weeyaan waa wixii yaallay, culayskii yaallay meesha ee yaallay ayuunbaa la doonayaa in maamul daadejin in loo sameeyo.
Maan shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu garbaha isqabsanno oynu dhinac uga soo wada jeesanno dhismaha dalkeenna. Waxaa wanaagsan in qof kastaaba gaarkiisa iska xil saaro.
Runtiina waanu dadaali doonnaa. Halkanna waxaan kala hadlayaa xaafadaydii, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay nimay ku hadhay hawla haysaa, innagay maanta hawli inoo taallaa. Madaxdana waxaanu leenahay sidaa ay odayaashii mareen waynu wada shaqaynaynaa, waanaanu idinka sugaynaa waxaa qabateen iyo wax ka badan.
Aniga oo ka mid ah odayaasha xaafaddan Ibraahim Koodbuur, mar labaad iyo mar saddexaadba golaha deegaanka, maayar kuu horeeyo, maayar ku-xigeenka, xogayaha iyo dadka xaafadda deganba waanu mahadnaqayaa, waanu ku hambalyeynayaa hawshaasi ay u kala jebiyeen labada.